Cabdirasaaq Yaasiin Axmed waa wiil Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Tani Widhwidh. Waxaa asiibay xanuunka kansarka oo markaasi kaga dhacay madaxa iyo lug. Haddaba Cabdirasaaq Yaasiin Axmed ayaa ah wiil ka soo jeeda qoystan yara, malaha aabba iyo hooyo, waxayna dhinteen isagoo yar. Haddaba Cabdirasaaq ayaa waxaa culimada iyo waxgaradka deegaankani Widhwidh oo markaasi uu wehelinayo TV-ga Somali News TV ay markaasi aanu ku booqannay guriga uu ka yaalo magaalada Tani Widhwidh. Waxaana markaasi ahayd arrin argagaxa muuqaalkiisa oo markaad aragto aad ka argagaxayso. Haddaba culimada iyo waxgaradka deegaankani Widhwidh ayaa waxa ay ummadda islaamka ugu baaqeen in markaasi lasoo caawiyo. Sida ay noo sheegeen qoyskiisu, waxaa la geeyey inta badan gobolada Soomaaliya iyo qeyb ka mida Itoobiya, waxayna markaasi sheegeen in Cabdirasaaq xanuunkiisa loo qaado dalka dibaddiisa. Wax dhaqaalaha ma haystaan oo markaasi ay ku qaadaan. Cabdirasaaq waxa uu la dhashay wiil lagu magacaabo Cabdikhaaliq Yaasiin Axmed. Cabdikhaaliq isaguna waxa uu yahay wiil curyaana oo naafo ka ah labada lugood.
Waxaanu ku soo booqannay gurigan reerka danyartii ay leeyihiin niman dhibanayaala, khaasatan nin dhibana ah, dhibanaha koowaad uu yahay Cabdirasaaq Yaasiin Axmed oo ah nin xanuunsanaya. Ninkaasoo aad aragtaan, xanuunkaas oo meelo badan la mareeriyey, haddana uu yahay xaaladiisu aad iyo aad u adag tahay. Ninkan kale walaalkii weeye, waxaa la yidhahda Cabdikhaaliq Yaasiin Axmed. Ninkani waa curyaan isagu, laakiin ninkaas waa nin xanuunsanaya aad aragtaan. Nimankan iyaga ah walaalaha ah ma laha aabbe, hooyana ma leh. Dad guud uunbaa hele ugu dhow qaraaba ah. Gurigan ay joogaan waa guri gabdho uun eedooyin iyo caynkaasa weeye oo qaraabo ahaan loo soo dhigay. Ninkaas muddo iminka sanad ku dhadhow ayuu xanuunsanayey. Xaaladihiisana waad aragtaan oo jidhka oo dhan waxbaa ka soo foocay. Dhakhtar iska daaya, waxaa loo la'aa oo aad iyo aad loogu leeyahay wixii lagu kawli lahaa nolol ahaa haba yaraatee, wixii yaraa ay haysteenna horey u raaceen. Ehella waxa waa dadka islaamka ee muslimiinta ah, iyagu ma haystaan aabe iyo walaal kale iyo hooyo kale. Hadday gabadh cid kasta ay ahaato, gabdhaha la walaalaa laygu yidhi, iyaguna ka yaryar aan waxba haysan. Ninkii caafimaad qabana waa ninka curyaanka ee halkaa fadhiya, ee dul fadhiya isaga. Ninkaasina waa ninka xanuunsanaya, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq aad iyo aad buu u dhiban yahay runtii. Waxaanu saxaafadda ugu yeedhannay dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee naxariista badan ee dadka noocaasi caawiya ama saacida wax u qabta, hadday xag caafimaad tahay oo dhakhtar tahay iyo hadday xag nololeed tahayba, in aanu gaadhsiino, ogeysiino. Markaa sidaa darteed dadka muslimka ayaan u soo gudbinaynaa. Walaalayaal, Cabdirasaaq aad iyo aad buu u dhiban yahay, waanaad arkaysaan. Waxaan idinka doonaynaa in ninkaas isaga ah dhaqaalo dhakhtar weyn loogu qaado oo haddii Alla ka dhigayo iyo mid lagu kowlo intaba, inaynu yacni aynu ugu dadaallo oo aynu soo caawinno. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay isu naxariista buu yidhi, waan idin naxariisanayaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahy: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonkiisa wuu u kaalmaynayaa inta qofka mu'minka ee walaalkii uu u kaalmaynayo walaalkii, isna wuu u kaalmaynaya. Rasuulkuna wuxuu kaloo yidhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamuka man fi samaa." U naxariiso ka dhulka jooga, Allaha samada jira ha kuu naxariiste. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu isu naxariisanna la doonayaa. Muslimiintu say isugu naxariisanayaan jidh keliya ayay yihiin. Haddii xubin ka mid a xanuunsato jidhkaas, dhammaan inta jidhka kale waa la xanuunsanaya, wuxuu la wadaagaya soo jeedka iyo xumadda. Marka walaalkeen ayaa dhiban. Haddii aynu muslimiin nahayna oo iimaan aynu leenahayna, inaynu la xanuunsanno oo la danqanno oo waxaana keenay halkaana keenay aan ugu soo booqannay, idinkana idinku soo gudbinay, saxaafaddana ugu qabannay, inaad eegtaan naxariista oo aad nolol damqataan dhibanahaas isaga Cabdirasaaq, waxa dhib haysta iyo xanuunka haysta iyo dayac haysta. Xag Ilaahay kama dayacna, xagga muslimiintana kama dayacna, laakiin way ka horumareen waalidiintiisii iyo ciddii marka waxa weeye aynu ka ogaan lahayn.
Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasalam.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, ilaahana siiya nimcada, nimcatu islaam waliimaan. Ilahaasaan mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah oo walaalahay ah oo meelo badan runtii laga yaabo inay naga daawadaan ama ay nagala socdaan dhibaatada tan haysta ninka walaalkeena aan kusoo boqonay maanta xaafad ka mid ah xaafadaha Widhwidh, inaan ka soo gudbin maanta warbixin xaaladiisa ka turjumaysa. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalahay ah, marka hore sidaan sheekhu ka warramay, ninkan dadkan muslimiinta ee walaalaha wax ka xiga ma laha, aabe ma jiro, hooyana ma jirto, walaal lagu hayeele. Ikhwaani, kolley waxaan dareemaynaa hadda waxaa hayay telefoonka, waxaa ku hadlayey nin walaalkeena. Markuu ka hadlayeyna runtii waxaan uga qabtay waa un qiiro uu ka qiirooday, yacni isbeddelka uu arkay ama walaaladeenna uu runtii aynu dareemayno, sawirradeena arki doontaan, anana aanu la joogno. Marka ikhwaani fillah, waxaan odhanayaa hadday tahay gudaha, hadday tahay dibadda, muslimiinta waxaan aad iyo aad aan ugu boorinayaa inay ka soo qayb qaataan caawimada dadka walaaladeen ah oo xanuunsanaya. Ehelkana runtii dhaqaalana male, ehelna horaa looga sheegay. Marka waxaan leeyahay aynu ka qiiroonno sina walaalkeen uga qiiroonayey, aynu dal iyo debed haddaynu nahay Widhwidh oo uu degan yihiin oo uu joogo, haddii aynu nahay debedda, cid kasta oo runtii ama aragtay ama maqashay, waxaan leeyahay ka qayb qaataan leeyahay. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Yacni isku kaalmaysta wanaagga iyo biriga. Marka birigay ka mid tahay ninka dhibanaha ah iyo walaalkiisan curyaanka oo runtii aan wax dhaqaalo ah haba yaraatee uusan haysan, gacantoodana ku jirin, cid hayso oo ma runtii hadda ku tacbaysa oo haysana dhaqaalihii waxay hayeen hore ay soo burbureen. Aynu caawino oo tacaawunno oo waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan kusoo gaabinayaa aynu nimanka iyaga ah adduunka waxa weeye waxa aynu hormarsanno un baynu leenahay, waxaynu kaydsanno niman baynu uga tegaynaa, dad baynu uga tegaynaa. Marka waxaan leeyahay ha la soo caawiyo, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay debaddaba. Debadda qurana ma aha dadka wax laga doonaya, kuwa gudaha jooga, Widhwidh jooga, nawaaxidooda jooga, waa laga wadaa dhaqaalaha, waa laga rabaa.
Kolley sida odayaashkooda warrameen, ninka waad arkaysaan, walaalkii waad arkaysaan dhibaatada haystay siduu yahay. Waxaana loo baaqayaa dadka muslimiinta inay arrintaa ka soo wada qayb qaataan, deegaanka wixii ku nool, miyiga iyo magaalada iyo dibaddaba, in arrintaa laga soo wada qayb qaato. Waxaana kugu dhibaya ninka hadda hayo anigu lacag $50 hadda kugu dhibaya haddii Ilahay qadaro. Waxaa haya Faarax soo Faarax, lacag $50 hadda kugu dhibaya haddii Ilahay qadaro, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda muslimiinta ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaanba in ninka walaalkeena dhibaataysan ee dhibka intaa laga haysta, Ilaahay ummadda uma waayin, Ilaahay inuu wax siiyo uma waayin, Ilaahay inuu caafimaad siiyo uma waayin, laakiin waa laisku eegayaa ummadda, waa laisku eegayaa. Qof kastoo islaam waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soo caawi, wixii aad geysatana adaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasaad buu kaa siinayaa. Intaasaan kusoo koobaynaa.
Ninkan aynu arkayno sida ay uga soo sheekeeyeen culimmadii hore, dee waynu aragnaa walaalaha islaamka ah meel kasta ay joogaan iyo dadka muxsiniinta ee samajecelaha ah. Waxaanu u baahannahay dee dadka in raxmadeed lagu eego. Waa sida lasoo sheegay oo dee ninkaasi wixii hanti ay lahaayeenna dhakhtar baa meel walba lagu mariyey, haddeerna wuxuu u baahan yahay xitaa dhakhtarro kale in la geeyo. Ninkaas ehelna waxa uu ah ninka curyaanka ah ee ag fadhiya ee aad sawirkiisa arki doontaan iyo gabdho ka yaryar. Waxaad kale muslimiinta kale ayay ula siman yihiin dadka kale. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, in il naxariis lagu eego sidii culimmadii horeba ay sheegtay. Culimmada qaar baa markii ay hadalka haysteen aad iyo aad intay u qiroodeen bay hadalkii dhammaysan kari waayeen. Waxaana u malaynayaa qof kasta oo arka sawiradaas oo islaam ah oo doonaya inuu maaragtay adduunkiisa iyo aakhiradiisuba ay Ilaahay u gargaaro inuu arki doono, inuuna ka soo nixi doono. Sidaasaan filaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, ama dibadda jooga ama gudaha jooga, meesha ninkanu joogaana waa Wirwidh, Wirwidh, degmada Wirwidh weeyaan. Aakhirkii halkaasaa ninka lagu soo celiyey. Sidii culimmadu sheegtayna Wixii hanti ahaa ay lahaayeen waa baaba'een, waa laga soo horkalaabtay. Iminkana dee wuxuu u baahan yahay wax walba, wax walba, haddii dhakhtar la geynayo iyo haddii la nafaqaynayo iyo wax waloo kaleba wuu u baahan yahay. Walaalayaal, haddii aad idin soo gaadho codkaasi iyo muuqaalkaasi, waad arkaysaan. Dee waxaannu idinka codsanaynaa wixii muxsiniinta, dadka islaamka, gaal annagu u qayshan mayno, laakiin dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibed, waxaannu leenahay ninkaa, nimankaa labadaa nina walaalaha aad arkaysaan xaaladooda, dee bal fiiro gaara ha loo yeesho.
Qof kasta oo muslima waxaa laga codsanayaa in markaasi ay caawiyaan una gargaaraan walaalkood. Masiibadu inta ay kaa maqan tahay waxa ay ku maqan tahay walaalka oo muslima. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga Som News.